Faaqidaad diyaargarowga Itoobiya, dhoolatuska militari, damaceeda xeebaha, feejignaanta Eritrea iyo hurdada Soomaalida ay ku jiraan. Sidii dhowaan uu Abiy uga dhawaajiyey xaqulahaanshaha Itoobiya xeebo ay leedahay, waxaa barbar socday diyaargarow militari, baraarujinta bulshada iyo sidii ay Itoobiya horay ugu sii dhaqaajin lahayd damaceeda ku aadan xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiyaba. Dhammaan warbaahinada dalkaasi isbuucyadan waxaa aada u haystay doodaha lagaga doodayay hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Itoobiya inay muqadas u tahay helidda bado iyo dekada ay leedahay. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey qaab dhoolatus ah usoo bandhigayay xuduudda milatari ee Itoobiya. Ciidamo tiro badan oo aanay cadadooda rasmiyan la shaacin ayuu sheegay in la xareeyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, gaar ahaanna intii uu socday dib u habeynta ciidamada deegaanada ama Liyu Booliska deegaanada dalkaasi. Kayd milatari oo ku filan difaaca qaran ee dalka iyo dadka ayuu hadda leeyahay dalka Itoobiya, ayaa lagu yeeray qoraal lagu baahiyey wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi, iyagoo xiganaya hadalka Birhanu Jula. Sidoo kale wuxuu booqday warshadaha u sameysa hubka dalkaasi oo taangiyo, madaafiicda goobta iyo xitaa rasaas ay ku jiraan, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan mustaqbalka dhow wax soo saarka hubka iyo gaadiidka dagaal ee ay leeyihiin Itoobiya. Taliyaha ciidamada difaaca qaran ee dalkaasi Itoobiya waxaa kaloo uu ka qayb galay oo uu daahfuray isla isbuucan gudihiis xarun lagu laylin doono ciidamada kumaandooska cirka dalkaasi oo ay ku xaraysan yihiin haddaba boqolaal askar oo tababar u qaadanaya difaaca cirka. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay madal lagu soo bandhigayay hub casriga oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda oo ay adeegsan doonaan ciidamada cirka dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale hanaanka gantaalada difaaca hawada oo casri ah, kuwaasoo la sheegay in qaybna lagu farsameeyey gudaha dalkaasi, qaybna ay kasoo iibsadeen dibadda. Horumarinta ciidamada cirka dalkaasi waxaa barbar socda dhismaha iyo horumarinta ciidamada badda oo qaarna ay gudaha ku tababaranayaan, qaarka kalena dalalka dibadda ay kusoo layli qaadanayaan. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka dalkaasi, waxa uu sheegay inay Itoobiya tahay qaran jira oo aan marnaba dheeliyin, islamarkaana ay ka guulaystaan cid kastoo soo haweysata. Kasokow diyaargarowgan iyo dhoolatuskan u muuqda sii arka Itoobiya inay kasii diyaargarowday dhan kasta, waxaa iyaguna dhankooda qaab qarsoodi ah u wada diyaargarow adag mid ka mid a dowladaha ay dariska dhow yihiin, islamarkaana ka cabsi qabta in weerarka ugu horreeya dhankoodu uu noqdo, waa Eritrea. Xukuumadda Samara waxaa la warinayaa in ciidankeedii ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan gobolka, halka ciidamo horlena ay soo dhoobtay xadka iyo gobollada ay haystaan, gaar ahaana deegaanka Tigray. Xukuumadda Samara waxa ay u toogaysaa halis kastoo kasoo wajihi karta dhanka Itoobiya, waxayna qudheeda u diyaargarowday iska caabinta duulaan kastoo uga yimaada Addis Ababa. Xoga aan weli rasmiyan dowladdu u shaacin ayaa sheegaya in militariga Itoobiya iyaguna lagu daabulay gobolka Canfarta, gaar ahaana xadka. Walow warbaahinada maxalliga ee Itoobiya ay baahinayaan xogahan, haddana lama hubo sababaha keenay in militariga Itoobiya la geeyo gobolka Canfarta, gaar ahaana zoonka labaad ama xadka Eritrea meel aan ka fogeen. Ka kaalay labada dowladood diyaargarowga iyo mindiyaha ay isu lisanayaan. Soomaaliya iyadu weli dagaalo ahli ah iyo mid diimeed ayaa ka holcaya oo ma muuqato wax yar oo diyaargarow kaga aadan arrimahaasi. Mar ay xeero iyo fandhaal kala dhacaan ayayse hurdada kasoo baraarugi doonaan oo la qabsado badi badihii laga doonayay. Damaca Itoobiya ee ku aadan badaha gobolka, haddii ay ku hungowdo xoog iyo xeelad miday ku hunguriyeyso Eritrea, waxaa suuragal ah halka xigta inay noqon doonto Soomaaliya oo Berbera ama Saylac midkood ay fooda gelin doonto, iyagoo haddaba ay suuragal tahay inay abaabulayaan gooni isutaagga maamul madax bannaan oo isna ka hanaqaada waqooyiga Soomaaliya, sida Awdal oo xeebaha Saylac uu yahay ujeedkooda koowaad. Mar hadday ree SSC noqdeen ismaamul gaar ah, iyaguna maxaa u diiday Awdal inay gaar noqoto oo ka go'do Somaliland? Cudud ciidan, maal iyo muruq ayay u hubeen doonaan Itoobiya haddii la huri waayo gacanka hadal ay Somaliland weerar ku haweysato. Qaybi oo xukun, dantaad lahaydna gaar, waa ujeeddada ugu weyn ee Itoobiya.
Balse Soomaalida gobolka weli way fooraraan, mana ku baraarugsana hagardaamooyinka iyo hadimooyinka lala maagan yahay oo ay u qoolayaan dariskood.